Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan idin koobi doonaa musalsal Korean ah kaasoo la dhahayo Doom at Your Service. Ugu horreyn, ha ilaawin inaad qurxisid muuqaalkan adigoo like iyo subscribe saarayo. Ka hore waxaan ku tusi doonaa clipyada funny ah kuwaasoo kasoo qabtay xagga TikTok. Haddii ay kaa qosliyaanna, iga ballan qaad inaad muuqaalkan like saari doontid. Haddii aad qosli waysna, go'aanku gacanta ayuu ku jiraa. Xagga comment nagu soo qor clipka aad mar walba ka heshid.
Adeer, kaale igeli. Haa.
والله قلنا دار. والله قلنا والله.
Kaale igeli.
Bilowga musalsalka waxaan aragnaa naag la dhahayo Doon oo dakhtar la joogto maadaama ay xanuunsan tahay. Dhakhtarkuna wuxuu u sheegaya inay qabto cudur la dhahayo brain tumor kadib markii uu ka qaaday X-ray. Markii uu dhakhtarku u sheegay inay imaato isbuuca xigto, Doon ayaa u sheegtay inay mashquuli doonto. Dhakhtarku ayaa xanaaqay, wuxuuna u jawaabay inay haysato 100 maalin ka hor intaysan dhimanin. Doon ayaa u dhoola cadaynaysa, mana u jawaabayso, waxayna ka tagtaa xaggaasi. Isla markiiba waxay dareemtay xanuunka uu dhakhtarka u sheegay inay dareemi doonto. Si lama filaana waxay ku dhacday nin la dhahayo Miyo, kaasi oo muddo dheer eegaya indhaheedii. Isla waqtigaasi waxaa soo galay ambulance oo waday dhaawacyo badan. Taasina waa kadib markii uu mid ka mid ah nimankaasi uu furay xabad. Dabadeed isaguna wuxuu isku geystay dhaawacyo. Miyo ayaa u imaaday mid ka mid ah nimankaasi, wuxuuna ogaaday inuu isagu yahay midka furay rasaasta, wuxuuna isaga ka qabtay dhuunta. Dabadeed dhaawacyadii ku yaallay isaga ayaa hal mar ka baaba'ay. Waxaana ogaanaynaa inuu Miyo yahay Angel of Death ama Soomaali ahaan Malakul Mowt, wuxuuna bini'aadamka ka qaada nafta haddii ay dhimashadoodu imaato. Dabadeed wuxuu aadayaa gabar kale oo la dhahayo Sheng, taasi oon ogaanayno inay iyaduna tahay angel. Dong waalidkeedii kol hore ay dhinteen, waxayna ku nooshahay nolol kelinimo ah. Waxayna rabtay inay oyso iyadoo eegayso sawiraha waalidkeedii. Waxayna cabtaa khamri, dabadeed way qaylisaa iyadoo sheegayso inay rabto in adduunka la burburiyo. Dhanka kale, Miyo ma jecla shaqada uu qabanayo. Isla markaasi wuxuu maqlay qaylada Dong oo sheegayso inay rabto in adduunka la burburiyo. Wuxuu soo galay guriga Dong iyadoo aanan ogeyn. Dong ayaa isku nacday, waxayna weydiisay qofka uu yahay, balse isagu ma u jawaabayo. Waxayna isku dayday inay wacdo booliska, balse qadku ayaa ka tagay. Markay isku dayday inay ka baxdo guriga, albaabka ayaa ku xirmay. Dong waxay la yaabtay waxa dhacayo. Miyo ayaa iyada u sheegay inay haysato 100 maalin ka hor intaysan dhimanin. Iyaduna way yaabtay siduu midaasi ku ogaaday. Wuxuuna ugu daray inuu u yimid si uu u fuliyo rabitaankeedii, kaasi oo ah in adduunku dhammaado. Hal mar guriga ayaa bedelmay. Miyona wuxuu iyada u sheegayaa inuu yahay geerida socoto. Markay ku oroday xagga albaabka, waxay aragtay inay cirka dhex joogaan. Isla daqiiqada xigtay, Miyon wuxuu bedelay hareerahoodii, wuxuuna geeyay xagga ceebta. Hal mar Dong ayaa kasoo toostay hurdada, waxayna u malaysay inay riyoonaysay, balse waxay aragtay inay ahayd dhacdo sax ah. Dhacdadaas kadib, Miyon wuxuu mar walba dabraacay iyada si ay u ogolaato inuu dunida burburiyo. Maalin Doon waxay dareemtay xanuun zaa'id ah, waxayna ku dhacday dhulka. Gaari ayaa sigtay inuu iyada dardaro, balse hal mar saacadda iyo waxa dhan ayaa hal mar istaagay. Isla markaasi Miyo ayaa iyada u yimid, wuxuuna u fiday gacantiisa isagoo u sheegay inay rabto inay dhimato isla waqtigaasi ama 100 maalin kadib. Wuxuuna iyada u sheegay inuu iyada badbaadini doono si uu u burburiyo adduunka. Wuxuuna iyada ugu amray inay mar walba joogto dhankiisa. Dong weli isaga ma aaminayso, waxayna ka codsatay inuu caddeyn hayo. Miyo ayaa kiraysaday iyada, wuxuuna u sheegay inay xagga daaqadda eegto. Markay eegtay, waxay aragtay dhagaxyo kusoo duulaya xagga adduunka. Doon ayaa cabaaday, waxayna u sheegtay inuu joojiyo, ileen way aamini doontaa. Dabadeed Miyo wuxuu gacanteedii geliyay katiinad, wuxuuna u sheegay inay sheegato rabitaankeedii, kaasi oo ah burburitaanka dunida ka hor intaysan dhimanin. Dabadeed wuxuu wargeliyay inay katiinadaas ay ka yareyni doonto xanuunka. Waana laasim inuu u imaado maalin walba oona ka qabtaa gacanteeda si ay katiinada u shaqeyso. Habeenkii Doon waxay imaatay wadadii ay maanta ku sigatay inay gasho shil. Markay xagga istaagtay, Miyo ayaa hal mar soo muuqday, wuxuuna ka qabtay gacanteedii. Waxayna isaga weydiisay wixii dhici doono haddii ay u sheegaan inay rabto burburitaanka adduunka oona isaga dhimato. Miyo ayaa hal mar xanaaqay oona u sheegay inay ballan gashay inay midaas sameyso. Haddii ay sameyni weysana, waxaa dhimani doona qofka ay zaaid u jeceshahay. Isla waqtigaasi Miyo ayaa bedelay hareeraheedii, wuxuuna ka dhigay inuu gaari rabo inuu dardaro iyada. Iyada ayaa u sheegtay inuu joojiyo maadaama ay dhiman rabin waqtigaasi. Dong ayaa xaafadda u laabatay, waxayna aragtay walaalkeeda oo la imaaday cuntadii ay jecleed, waxayna habsiisay isaga si ay isdejiso. Maalinta xigtay waxay aaday meesha sawirka lagu qaado si ay sawir u dayso walaalkeedii ka hor intaysan dhimanin. Habeenkii Miyo ayaa u yimid iyada, wuxuuna u sheegay inuu u yimid si uu gacanta ka qabto iyada. Isla markaas waxay aragtay saaxiibkeedii hore, kaasi oo u sheegay inay usoo laabato. Xitaa wuxuu jijibiyay sawirkii ay maanta soo qaadatay. Miyo ayaa u sheegay inuu yahay saaxiibkeedii, wuxuuna ka codsaday inuu xagga ka tago.
Markay isku dayday inay fiiriso sawirka, birta ayaa gacanta ka mudday. Miyo ayaa fartiisa maray meesha ay dhaawac ahayd, wayna bogsatay isla markaasi. Markii uu Miyo rabay inuu baxo, Dong ayaa u sheegtay inuu u imaado si ay la noolaato isaga. Markii ay xaafadda imaaday, Dong way yaabtay kadib markay aragtay inuu gurigeeda iyo gurigiisa isku daray oo ayna noqdeen hal qol. Hal mar waxay maqashay walaalkeedii oo imaanayo. Miyona wuxuu u sheegay inay aado si ay u furto, ileen wuu xallini doonaa arrintaasi. Markay u furtay walaalkeedii, waxay aragtay inay wax walba ay kusoo laabteen sideedii hore. Markii uu walaalkeeda baxay, Miyo ayaa iyada weydiiyey inuu walaalkeed yahay qofka ay adduunka ugu jeceshahay. Markay ka diiday, isaga ayaa ku yiri inuusan dareen lahayn maadaama uu yahay malag. Iyaduna waxay u sheegtay inuu been sheegayo maadaama ay og tahay inuu dareen leeyahay. Maalinta xigtay, Don ayaa fadhiisatay dhinaca malagga kale, taasoo la dhahayo Sheng. Miyo ayaa yimid oona ka kacay xagga maadaama uu u malaynayo inay wax u geysani doonto iyada. Dabadeed wuxuu u soo laabtay iyada oona u sheegay inay ka fogaato gabadhaasi. Sheng ayaa u sheegtay inay xaqiiqsan tahay inuu bini'aadamka jecel u qaadi doono, wuxuuna iyada u jawaabay inay midaasi dhici doonin. Markii uu yimid Don, wuxuu iyada u sheegay inuusan ahayn qof naxariis qabo kaasoo dareen lahayn. Xitaa wuxuu ka tagi doonaa iyada haddii uu xitaa xanuunku u imaado. Daqiiqado kadib, Don ayaa dareemtay xanuun aan loo adkeysan karin, waxayna isaga ka codsatay inuu gacanteeda qabto. Ugu horreyn wuu ka diiday, balse markii uu arkay inay dhibaatoonayso, wuxuu ka qabtay gacanteedii. Dabadeed wuxuu u sheegay inay taasi tahay waqtiga ugu dambeysa uu gacanta ka qabanayo ilaa haddii ay sheegto rabitaanka, taasi oo ah inay rabto in adduunku dhammaado. Don ayaa keentay qorshe, waxayna aaday saqafka sare. Markay rabtay inay isdisho, Miyo ayaa badbaadiyay iyada isagoo ka muuqatay welwel. Don ayaa isaga u sheegtay inay keeni doonto plan B, kaasi oo ah inay jeclaani doonto isaga si uu u dhinto haddii ay rabitaankeeda sheegani weyso. Miyo ayaa u sheegay inay midaasi dhici doonin, ileen isagu ma laha wax dareen la dhahayo. Don ayaa isaga ku hanjabtay oona u sheegtay inuu imaado si uu u seexdo dhinaceedii. Markay Don seexatay dhinaciisa, wuxuu isku dayay inuu taabto wejigeedii, balse wuu isreebay kadib markii uu xasuustay inuu yahay malag. Maalinta xigtay wuxuu dareemay si kale wadnihiisa dhexdiisa, taasi oo isagu xakameyn karin. Maalin Don waxay heshay wicitaan taasi oo u sheegtay inuu walaalkeeda uu galay shil. Iyaduna waxay u malaysay inuu Miyo ka masuulahay midaasi. Markay imaatayna waxay aragtay walaalkeeda oo caafimaad qabo. Dabadeed waxay la kulantay Miyo oo halkaas imaaday dhakhtar ahaan. Waqtigaasi ninkii uu Miyo badbaadiyay kol hore markii uu rabay inuu isdilo ayaa u soo orday si uu u dilo isaga, balse Dong ayaa dhexgashay si ay u difaacdo isaga. Miyo wadna garaaciisu ayaa kusii darmay, wuxuuna indho adag ku egay ninkii, taasina waxay sababtay inuu ninka isdilo. Miyon wuxuu ogaaday inay Dong midaas samaynayso si ay u jeclaato isaga. Dabadeed wuxuu iyada weydiiyey sababta ku kaliftay inay u huriso nafteedii. Dong ayaa isaga u sheegtay haddii uu rabo inuu ogaado, waa laasim inuu mar walba daba joogo iyada si uu u fahmo. Maalmaha xigay, Miyo wuxuu awooday inuu mar walba daba joogo iyada. Muddo gudaheedna wuxuu fahmay wax dareen la dhahayo ay bini'aadamku ay leeyihiin. Maalin wuxuu iyada u sheegay inuu dareemayo nasasho haddii uu la joogo iyada. Donna waxay fahamtay inay ku guuleysatay inay isaga ka dhigto inuu jeclaado iyada. Iyaduna isaga kale ayay jeceshahay, balse kol dhow ayuu dhimani doonaa. Sheng ayaa usoo muuqatay Miyo, waxayna u sheegtay inuu qalad weyn sameynayo maadaama uu jeclaanayo bini'aadamka. Isaga ayaa xanaaqay, wuxuuna u sheegay inay ka fogaato gabadhaasi magaceedii. Maalinta xigtay, kadib markii uu Don ka qabtay gacanteedii, wuxuu iyada u sheegay inay malaggu ay jeclaani karin bini'aadamka, sidaas darteedna wuxuu ka fogaani doonaa iyada. Don ayaa xaafadda timid, waxayna iska bixisay katiinkii uu Miyon siiyey. Muddo yar kadib xaaladeeda ayaa xumaatay, waxaana loo kacay xagga isbitaalka. Markii uu Miyo maqlay arrintaasi, wuxuu u yimid iyada xagga isbitaalka. Markiisa ugu horreysay wuxuu habsiyey iyada oona u sheegay inuu iyada jecel yahay. Miyo wuxuu aqbalay dareenkiisa ilaa heer uusan qarini karin, wuxuuna isku dayay inuu waqti fiican la qaato iyada ka hor intuusan isagu dhimanin. Don ayaa isaga u sheegtay inay rabin inay isaga dhinto maadaama iyaduna dareenkeedu yahay mid dhab ah, wuxuuna iyada u sheegay inuu midaas waxba ka qaban karin. Iyaduna waxay dooratay inay badbaadiso adduunka xagga qofka ay jeceshahay uuna dhimani doono. Dabadeed Miyo wuxuu u tagay Sheng si uu u macsalaameeyo iyada. Ka hor intuusan bixin, Miyo ayaa iyada u sheegay inay welwelin maadaama uu xanuunkeeda la bixi doono xagga samada. Isla waqtigaasi Miyo jirkiisa ayaa bilaabay inuu qarsoomo, xagga Dongna ay bilowday inay ooyso. Maalinta xigtay waxay aragtay xanuunkeeda oo ka baaba'ay. Dhakhtarkuna wuxuu u sheegay inay bogsatay maadaama uusan arkaynin brain tumorkeedii. Musalsalkeena maantana xagga ayuu ku egyahay.